Naga lumayo 3 habeen baanu weynay, 3 habeen. Xaaskiisaa nala socoto, annagoo dawaafayna, wallahi, oo dawaafka ku jirna ayay ilmada saa iskaga tiraysay. Markaasay lahayd, "Maxamedow, waad og tahay xaajigii inuuna lumina, tii Allah u timid, ya tii Allah ayaa u timid." Sanadkii xajkii dhowaa 1000 qof baa dhintay, 1000 qof oo cadceeddaa darteed u dhintay.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Alxarameyn ayaa sagootin u qabatay qaybtii toddobaad ee cumro u baxaysa.
Wayna dhacdaa. Nin aan in badan ka warramayoo beri baan ku yidhi, Maxamed baa la odhan jiro, waa nin reer Hargeysa oo la garanayo, dibadduu ka yimid. Waxaan ku yidhi, "War xaaji, waa inaad luntaan ka baqayaaye, dadka eego." Hadal buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa markay wadana qabsato, Ciraaq oo kale markay qabsatay nin bay u dhiibtay, soo ma? Afghanistan oo kale markay qabsatay, markay qoladan gaaladu reer Yurub qabsadeen, maxay u dhiibeen? Karzai bay u dhiibeen, soo maahayn? Waxay wadannada la qabsaday ninka loo dhiibaan ahaan jiray buu yidhi. Kolka adduunka meel kasta waan soo marayo, ha ka baqin inaan lumo. Ninkii maxaa ku dhacay? Wuu naga lumayo, 3 habeen baanu weynay, 3 habeen. Xaaskiisaa nala socoto, annagoo dawaafayna, wallahi, oo dawaafka ku jirna ayay ilmada saa iskaga tiraysay. Markaasay lahayd, "Maxamedow, waad og tahay xaajigii inuuna lumina, tii Allah u timid, ya tii Allah ayaa u timid." Waxaanu aragnay saaxadan xaramka, soo maadan arag, sijaayad isagoo intuu dhigtay saaxada xaramka seexda oo yidhi, "Dhinacan u baxo, jihadii baa iga khaldantay," buu yidhi, oo waan isqoobay buu yidhi. Dhinac alla dhinacan u baxan garan waay saddexda habeen buu yidhi. Marna halkaa umbaan jiibsanayay, marna xaramkuma dadka la tukanayay buu yidhi. Sidii baan ku helay markii dambe. Waxaan uga socdaa, adduun weynaha dadka kale oo dhani way isku xidhan yihiin. Waa la isku samraa, waa la isku dulqaataa, waa la wada socdaa. Waxa weeyaan wax badan baa marka urur la yahay ayaa kuu qabsoomi karaa. Mar kastood keli keli tahay waxba kuma qabsoomayaan. Iminka tusaale ahaan oo kale ururtan ku keenay xafiiskeennu, waxaan inta badan soo marinaa Beder, waan soo marinaa iyo buurtii 3000 ee malag Ilaahay ku soo dejiyey. Annagoon cibaado u tegayn baan ictibaar u tagnaayoon dadka tusnaa. Wax dee maxaa haddaad tidhaahdo laba qof iyo saddex qof baan iyo tiro yar baanu noo waanu tegaynaa, suuragal kumaaha. Gaadhigaa laga yaaba inu $1000 ku yidhaah, adigana waxaa laga yaabaa in $3 aad ku tagto. Wax kaste oo ururihi wuu ka fiican yahay, wuuna ka wacan yahay waxa ka tafaraaruqa iyo kala tagsanaanta wuu ka wacan yahay. Waxyaabaha halkan aynu ambabixaynu uu yahay waa intaa. Dallad ha la qaato, halkan waxba ha laga qaato odhan mayna, xaggaasaynu ka helaynaa. Cadceeddu kulayl hadday tahay ha la iska ilaaliyo, intaasaynu is odhan doonaa marka halkaa la tago. Cadceedda kulul welibana ragga ayaan u jeedaa, dumarku way xijaaban yihiin, maraa madaxa u saaran. Soo maydaan arag Suudaaniyiintu cimaamadan ay duubtaan? Iskamay duubanuna, cilmi baa ku jira, waa kulayl, cadceedda iskaga ilaalinayaan. Kolka waxaa loo baahan yahay cadceedda inaynu ka taxadirno. Sanadkii xajkii dhowaa 1000 qof baa dhintay, 1000 qof oo cadceeddaa darteed u dhintay. Waxaan xasuustaa xaajiyad iminka inay nala joogto aanan hadda xasuusnayn, laakiin xaafideennan degan ayaa ii keentay islaan Maraykanka ka timid. Waxay ku tidhi, "Cidda islaantanaad doonaysaa xajkee hayna raacdee, maxay inagu raacaysaa?" Kolkaa fiise aan dee kii xajka ahayn bay sidatay, cadceedduna waa tii kululay. "Ha iska joogtaan," ku idhi, "haddii kale kaadhkaaga ha qaadataan," ku idhi. Labadiiba way diiday. Allahu naxariista, way dhimatay, cadceed bayna u dhimatay. Waxaan uga socdaa, cadceeddu adoon islahayn waxbay ku yeeshay bay wax ku yeelaysaa. Kolka waxaan ka taxadaraynaa markaynu baxayno een xaggaa tagno, dallaayad inaan isticmaalno, dallaayad inaan isticmaalno ayaan ku dadaali doonaa, gaar ahaan ragga. Waanad dhukuranaysiino, xataa timaha yare wax idinka hayaa meesha way ka baxayaan. Kolkaa adigiyo dhukuran haddii aad baxdo, khatar baad ku sugan tahay. Inahaasi waa waxyaabaha aan kolley halkan aan iska odhan lahayn weeyaan. Waa kow qodobkaasi. Qodobka labaad, waxaynu siyaaranaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar. Raggu toos ayaan albaabka u hormaraynaa, laakiin dumarka waxaa jira markay rawdada gelayaan ayuu gidaarka rawdada ay iyaguna ka salaami karaan. Markaad marayso waan isku sheegaynaa, gruubkaan soo dhignaa inta badane. Waxa weeyaan qofku waxba sawirada iyo waxaasi ma wanaagsana, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenniyoo lagu yidhi naftaada waa inaad ka jeclaataa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Haddaad Nebi Maxamed iyo naftaada yaad jeceshahay lagu yidhaah, haddaad naftaada jeceshahay ma muslim baa tahay? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed muslimiinta naftooduu ka mudan yahay baa layna leeyahay. Hablaha saxaabiyaadka ah ee raggoogu ay dagaalka ku maqan yihiin, ee walaalahood ay dagaalka ku maqan yihiin, ee aabbayaashood ay dagaalka ku maqan yihiin, ee inamadii curdeed ay dhaleen ay dagaalka ku maqan yihiin, markaasaa loo soo kala food qaado.
Su-aasha koowaad ay gabadhu weydiin jirtay waxay ahayd cidda usoo horreysa, Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ma nabad qabaa? Intaa su-aashaasay weydiin jireen hablaha saxaabiyaadku. Markay ogaadaan xaaladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay intaa kadib waraysan jireen faamilkoogii ka maqnaa, hadday tahay gabadha ninkeegii iyo hadday tahay walaalkeed iyo hadday tahay inankeegii iyo hadduu yahay aabaheed. Laakiin tallaabada koowaad waxay Nebi Maxamed ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynaga rabaa Nebi Maxamed inaynu siyaarano. Isku dulqaata oo isku xidhnaada, oo naftaada haddaadan tababarin oodan dulqaad ku tababarin, maxaad ku tababeri lahayd? Goormaad tababeri lahayd? Waa inaad dulqaad naftaada ku tababartaa. Inta badan marka qolalka la degayo waad noo iman kartiin, saad rabtiin inaad u wada degtiin. Intaasa waa la isgaranayaayo marka la yimaado hadda degidda oo kale waa la isa sii garan karaaba, ma ogtihiin? Waxaan anagu laakiin samaynaan idiin sheegaya, xafiiska yagu waxaanu samaynaa, haddaad inan yar tahay islaamaan kugu daraynaa, haddaad inan tahay dhallinyarana odayaal baan kugu daraynaa. Habluhu waxay jecel yihiin inay gaar u wada degaan, inamaduna waxay jecel yihiin inay gaar u wada degaan. Waxay ku odhanayaan islaamaha naga daa, mukayafka ma doonayaan, odayaasha naga daa, isku level maya. Ujeeddo kalaan ka wadanaa. Haddii laba islaamood iyo laba hablood aan israacino, ujeeddada aan ka wadanaa labadan islaamood ma soo degi karaane. Wax marar qaar bay biyo u baahanayaan hoos in loogu dego, wax yar in loo soo qabta ay u baahanayaan. Kolkaa qof yaray diran karaan, ogaan baan u raacinaa. Odayaashana qof ay diran karaan, ogaan baanu raacinaa. Haddii laakiin uu groupkuna yidhahdo intaasaanu saa u wada degaynaa, saasaan u wada degaynaa hadduuna yidhahdo, dee sidaad u wada degaysiin baanu idiin wada dejinaynaa. Laakiin ajri baa idinku jira inaad raadsato cidda aad la shaqayn karayso, cidda aad u shaqayn karayso. Waayo taabiciintii waxaynu ogeyn rag waddooyinka istaagi jiro saddex shardi shardisan jiray: safar waan kula geli, laakiin saddex arrimood baa shardi ii ah. Waxa aan ku dheerahay inaan ku siin karo ood iga aqbalayso. Salaadi hadday timaado inaan mu'adin inoo noqonayo on kuu addimayo. Salaadi hadday timaado inaan kuu addimayo oo anigoo aan mu'adin kuu noqonayo. Waa shuruudahoogay ka mid tahay iyo dulqaadkan laysku dulqaadanayo, laysku adeegayo. Kolka insha Allahu tacaala kolley waxaan jecelahay in laysku dulqaato. Dad xanuunsanayaa jira, dalka iyo dadkaba waynu u soo ducaynaynaa.
Xamladan anuu 2015-kii ilaa imika waa raacaa, in badan baa raaco, anigaa raacayo, anigoo waalidaday wada raacayo, anigoo carruurtayda wadabaa raacayo. Waa xamlad barakaysan weyn oo aada u khayr badan. Allah jazaaka Allah khayr ha siiyo Sheekh Maxamed iyo xertiisa. Runtii waa xamladda waxaa loo karaa waa xamladda ugu miisaanka culus Somaliland, dena Soomaaliya ba ahayd ee dadka ugu badan raaco. Waxaad ogaanaysaa inay miisaankaa leedahay gruubka imika aad ku jirto. Mar hadduu qofku soo galo kama baxo, mar kasta waad ku jiraysaa. Wax kasta oo baxaya iyo qof kasta oo maxaa yeelay wax baxaya ama waa loo soo dirayo, adna uu kusoo gelaya. Marka waxay noqonaysaa marka inaad ogaato miisaanka ay leedahay. Sheekhu waa sheekh khayr badan. Waxyaabahay xamladaha kaga fiican tahay waxaa ka mid ah waxay aada ugu gargaartaa dadka jilicsan. Xoog badan bay iska saaraan inay dadku u gargaaraan, inay maxay ahayd ay dadka aad u ilaaliyaan. Waxaa kale kaga fiican yihiin xamladaha kale, muxuu ahaaye, way aada ugu fiican yihiin xagga marka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, xagga marka la yidhaahdo hudheelada. Hudheele lagu dego xamlad ka miisaan fiican ama ka fiican ma jirto. Hudheelada ugu nadiifsan bay ku degaan. Iminkaad ogaan doontaan. Waxaana lagu ogaadaa had iyo jeer xamladaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.